Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Xamarweyne ayaa maanta waxay si sharci darro ah saldhigga degmadaas ugu xireen qaar ka mid ah wariyaasha Risaala TV xilli meelo ka mid ah degmada Xamarweyne ee u joogeen howlo shaqo. Haddaba wariyaasha la xiray ayaa waxa ay kala yihiin Cali Xasan Guure oo ah cameraman, Sayid Axmed Cabdullah oo reporter ah iyo Ilyas Daud oo sidoo kale reporter ah. Haddaba Ilyas Daud ayaa markaasi ila fadhiya. Soo dhow Ilyas, waxaa daawadayaasha markaas sharaxaad dheeri ka siisaa qaabka la idiin xiray iyo weliba sida markaasi xilli idinka ku guda jira howlihiina shaqo ee wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir Jakarta. Baara labadii duhurnimo iyo xoogaa daqiiqada ayay ahayd markii aniga iyo laba wariyo kale oo ka tirsan Risaala TV aynu ka ambabaxnay halkan oo Risaala, xarunta Risaala ah. Waxaana aan aadnay ama aanan doonaynay in aan wax ka soo diyaarino saameynta bulshada ay ku yeelatay wadooyinkii la xiray iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, muruqmaalka, gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka kale iyagoo rayidka ah sida u saameeyey
sida u saameeyey, maadaama bulshada u shaqeyno. Waa hagaag. Marka adigoo howlihii diyaarinta ku jiro
ahay, askariyaa yimid, wuxuu yidhi marka meeqa aheedeen aan ka war helay. Marka meeqa isla socoto? Marka waxaa leeyahay adiga soo bax, soo bax, soo bax.
Adiga laga bilaabo.
Aniga Sayid Axmed, horana loo qabtay
cameramanka
Cali Xasan Guure. Markii kadib meel bay na istaajiyeen, waxay yidhahdeen xaggee u shaqaysaan, maxaa caddeynaad wadataa? Anaga warbaahin la yaqaano madax banaan Risaale la yirahdaan ka shaqeynaa, Risaale TV aan dhahay ama Risaale Media Corporation saad u taqaaniin.
Aad iyo aad.
Innaga wax qalad hadda aan galnana ma jiraan aan dhahnay.
Oo weli shaqada ma bilaabin.
Haa, ma bilaabin. Waa ogtahay askar markay wax maagan yihiin in ay wax walba ay iska sheegaan.
Aad iyo aad.
Anagoo murankii ku jirnaa waxay yidhaahdeen waxaa la idin geynayaa saldhigga, sharcigaad maraysaan.
saldhigga Waa hagaag.
Sharciga miyaad ka weyntihiin? War sharci kama weynin, laakiin bal annaga waxaad nagu soo qabateen oo caddayn ah keena.
Ha, bal caddeeya.
Maya, halkan caddayn laguma soo bandhigo. Kadib askari kalaa yimid oo isagu dhar shibil ah watay, laakiin aan umalaynayo in ciidanka booliska uu ka tirsan yahay.
Aad iyo aad.
Askarigii wuxuu yiri Risaalo waa la yaqaanaa, warbaahin waaye oo Imberatoria Ceelgaab agteeda Xamar Jajabay ku taallaa.
Waa hagaag.
Marka laakiin wuxuu yiri wariyaashiina waxaa la idinka rabaa in aad la macaamiishaan askartan. Marka mid kamid ah askartii wuxuu yiri macaamiil gooni ah ma rabnee, innagu dadkan ha inoo raaceen ama wariyaashan saldhigga ama degmada ama koley saldhigga le hanoo raacaano si aan marka baaris loogu sameeyo.
Waa hagaag.
Sayid Axmed wuxuu yiri waxaan qalad aan galna sheega.
Aad iyo aad.
Anigana waxaan raacay qaladka sheega oo cameraman waana la socdo, waxna wax ma uusan duubin, annagii shaqa ma aanan qaban. Adiga nimankii waxay yidhaahdeen war ma idin gala, waa inaad soo baxdaan.
Ilaa ilaabo.
Marka waxayna keeneen checkpointiga oo isgoyska ayna keeneen oo u dhow Imbertoriyada.
isgoyska
Imbertoriyada marka lasoo dhaafo, checkpointiga Imbertoriyada marka lasoo dhaafo oo afar irdoodka loo socdo, Checkpointigaas oo ku aadan dhinacan beerta nabadda.
Aad iyo aad.
Marka
oo halkaan idiin soo celiyeen.
Ahay, waxayna keeneen checkpointigaasayna keeneen ama barkaas controlna keeneen. Kadib askariga wuxuu yiri nimankan gacantan ku haynaa. Marka waa aw bajaaj wadada iska socotaa lasoo qabtay.
Waa
Waxaa la yiri nimankan ha lagu guro.
Saldhiggaas saas inuu dhigay marka.
War aniga maxaa qaladan galnay, maxaa caddeyn aad haysan? War waxaas ma jiraan, waa saldhigiyaana la geeyey. Saldhigii waxaa la yiri marka qaybta obiga taga. Obigii waan fariisanay oo saddexdiina waan isgarab fariisanay.
Aad iyo aad.
Adigu hadalaa la yiri war aniga waxaan dhahay waxaa weeyaan howl Bilaabin haa.
Anagoo howl bilaabin oo meesha joognaa.
Waxay yidhaahdeen waxaaba idinku haysanaaba degmada miyaad fasax ka haysataan? Ma saldhigga warqada la idinka siiyey? Anugu wax sharci darro ah ma aanan samaynaynin. Warbaahintan warbaahin madax bannaan weeyaan oo la ogyahay waxa ay samaynayso oo
Marka laga soo tago inay leeyihiin waa idin xireyna ambasaana tihiin, ma jiraan hanjabaado kale oo toos ah?
Runtii horta xorriyadda waana laga qaaday.
Aad iyo aad.
Moobeeladii waana laga aruuriyey. Shaksi shaksiya su-aal noola weydiiyey. Anaa laga bilaabay. Waxaa leeyihi waxa ku duubaysa maxay yihiin, adigu maxaad ahayd, xageed ka shaqaysaa? Oo yacni Waa wax markaa adiga aad mararka qaarkood aad moodo in lagugu soo celcelinayo oo wax la raadinaya qalad ama yani in saddexdayna qalad na laga helo.
Oo su'aalihii. Aad iyo aad. Marka saacadaha nila xayiray kadibna waa laidin soo daayay idinkoo aan wax shaqo qabanin oo shaqada idinka baaqatay.
Wallahi ku dhawaad wax shaqa aan qaban, xorriyadda naga qaaday, midba meel la fariisiyey oo ayagoo dhahaya nimankan xitaa xerigii noo diyaariyeen oo in gudaha oo ahay.
Toos nila xareeyo.
Marka waxaa dhacday iyadoo taasi ay ku jiraan oo su-aalihii ayna weydiiyeen oo xorriyaddii ay naga qaadeen oo wax yacni u fasaxa ayna jirin, ilaan qofka markuu dembi galo ayaa la dhihi karaa wax cad.
Haye.
Xataa kaamirada way baareen oo waxay isku dayeen xataa mobeelada inay baaraan, laakiin anaa smartphone watay, labada kale mobile kale waxay ahaayeen kuwa iska caadiya, mobeelada yaryarka tiknaha.
Haye. Niclaha aad iyo aad.
Marka iyadoo taas ay jirto oo ninba su-aal ay weydiinayaan oo ay wax un ay raadinayaan oo oobiga inayna gelshaan way rabaan, xoogaana waxay isleeyihiin su-aalahana ku badiya.
Ku badiya, aad iyo aad. Ugu dambeyntii marka
Ugu dambeyntii kadibna taliyihii saldhigaan hortagnay, Najiib Carab, oo isagu sheegay in annaga wax qalad aana lagu haysanin, laakiin iyagu aysan jecleen in degmada wax laga duubo.
Najiibka idii caddeeyaba.
Wuxuu yidhi degmadan faraha ka qaada.
Macnaha bulshada wax kastoo bulshada oo la rabo in loo soo gudbiyo.
Wuxuu yidhi waa ujeediin uu yidhi dadkan askartan meesha taagan nabadgelyay sugaayaan, wax qalad ah ma jiran, wixii qalad ah naga qabanayno, laakiin degmadan waa degmo iska kooban oo meel walba ciidan ay joogaan. Horta waxaa la yaab leh waxbaad duubteen, innaga waxba ma duubinba.
Marka wuxuu idiin sheegay in marraba uusan ogoleen in degmadan shaqa laga qabto.
Ahay degmada Xamarweyne waxaa na lagu wargeliyey haddaan Risaala TV iyo media dhan aanan nahay inaan waxba duubi karin oo degmada ku saabsan oo wax war aanan ka diyaari karin intaas.
Marka ugu dambeyntii idinkoo wax shaqa aa qabsanin, shaqadii nagala hor istaagay, xorriyaddii nagala qaaday, saasaa nagula soo fasaxa.
Runtii haa, wuxuu yidhi haddii degmadan faraha ka qaadaysaan oo wax ku saabsan degmada aadan sheegin, fasaxaad tihiin.
Waayahay, Ilyas Daauud oo ka mid ah wariyaashii maanta muddada kooban lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayuu ahaa.